Waxaan ku jirnaa ummaddu maanta fitan la galay oo ummaddu maanta ay daaqadda ay ka saartay daar aakhire inay ka dambaysana ay ilaaween, daar qabriya ina ay sugayso qabri ay geli doonaanna ay iska ilaaween. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى عز وجل: إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Alxamdu lilah, walaalayahay baa mahad iska leh, shukriga oo dhanba Ilaahay ba u sugnaatay. Limaada bini-aadanku waxay haystaanna Ilaahay baa siiye, waxa ka maqanna Ilaahay baa u haya. Marka bini-aadanku markastoo ay Ilaahay ay u shukriyaanna shukrigaasay Ilaahay ugu dhowaadaan, markastoo ay samraanna sabarkaasa Ilaahay ay ugu dhowaadaan. Oo inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay adduunyada korkeyga ku samray waxaa daarta aakhire lagu abaalmarin doonaa oo la siin doonaa ajarkooga iyo axsanaadkooga bikayri xisaab baan Ilaahay abaalmarin doonaa, oo macnihii jannaan geyn doonaa, jannada aanu geynana u xisaabin mayna buu Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Marka walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Marka bini-aadanku adduunyada intuu joogo waa shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay buu ugu dhowaadaa oo wax Ilaahay ugu dhowaado. Saalaajigeed walaalayaal, saban weyn oo iyagna daaqada ay ka tuureen waa saban bini-aadanku adduunyada keliya ay cisaynayaan, laakiin daartii aakhira uu daah uu ka saarmay. Culammada qaar waa kuwii odhan jiray: isha hadduu saxar kaaga dhaco waa saxar yaroo dhibaca, buurta weyn ma arki kartid bay yidhaahdeen. Haddii adduunyadu ay bini-aadanka ay qalbiga ay ka gashana daarta aakhiree dambe arki kari maayaan. Laakiin aakhiray adigu maxaa tahay? Aakhirada Ilaahay baa kuu sheegay jalla wacalaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay bini-aadankani bilowgii adduunyada marka uu soo galay, waxa uu ku soo galay adduunyada waa dhalasho, wuxuuna adduunyada uu kaga dhammaanayaa oo mowdiciisu uu ku dhammaanaya adduunyada wixii loogu talagalay uu kaga baxaya waa geeri. Daarta aakhire la yidhaahdo wuxuu bini-aadanku ugu bilaamaya iyo galitaankeeguna waa geeri. Geeridaasuu ku galayaa aakhire, laakiin geeridaasi ma jirta geeri ka dambaysa ilaa mowtatana aluulaa, laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa waqahum cadaaba aljaxiim. Ilaahay baa yidhi ehluljannuhu marka ay jannada galaan, Ilaahay baa le geeri damba dhandhamin maayaan, oo geeridii adduunyada ay ku soo dhinteen geeri aanan ka ahayn oo jannada ay ku galayaan ma jirta buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Saalaajigeed waa inaad fahantaa ood ku baraarugsanataa adduunyada waxaad ku soo gashay waa dhalashaad ku soo gashay adduunyada, dhimashana waad kaga bixi. Daarta aakharana waxay kuugu bilaabmaysa bilowgeygu waa geeri, laakiin daarta aakhira isweydii, maxaad adigu aada u diyaarsatay? Adiga maxaa kuu diyaara? Saxaabtaada iyo dadka aad la joogtana maxaa u diyaara? Adiguna maxaad aakhira u diyaarsatay?